Taliyaha sirdoonka Etoobiya oo lagu arkay Lughaye sidoo kusoo gaar waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladda Addis Ababa oo kacsan, muddooyinka lasoo dhaafana laga sheegayay shaqaaqooyin aad u badan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dowlad deegaanka iyo gobolka City. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo u dhaaranaya SSC Khaatumo, Nuux Taani oo sheegaya inuu Yoocada tegi doono iyo Garowe. Barnaamijkan waxay ula sugan saaxiibkay Farogod, gadaalna waxaa uga soo biri doona saaxiibkay Shide. Farogod, barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Suldaan Goriyow.
Waxaan ku hormaraynaa dadka wararka muhiimka waa u kala duweynaa. Waxaan ku hormaraynaa warkan ah in Lughaye lagu arkay madaxa sirdoonka dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen. Waxaa laleeyahay Lughaye meel u dhow ayaa lagu arkay isaga wafdi la socdo, kadibna waxay booqdeen laleeyahay badda iyo xeebaha. Waxaa laga baqayaa marka Etoobiya ciidamo ay keento halkaas oo hooshii halkaas ay ka bilaabato. Bal maxay kula tahay arrintaas?
Horta waxa weeyaan muhiimadu Ridwaan Xuseen waa madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya. Intuusan hadda madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya uusan noqonin, waad la socotaa, waa ninkii galka ee wadahadalka ama memorandumka wixii loogu magac daray isfahamka ee Somaliland iyo Etoobiya ee ay leeyihiin waqooyiga dalka Soomaaliya no Etoobiya bad siinan ay leeyihiin. Faylkaas sideedaba markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya laga yimaado ninkii gacanta ku hayay weye.
Aad iyo aad.
Arrintaa wixii ka dambeeyey, maadaama qalalaasa fara badan dalka Etoobiya uu ka jiro, sidaa daraaddeed baa waxaa loogu sameeyey Ridwaan Xuseen in loo bedelo madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya. Kabadhe oo ninkan haatan ah madaxweynaha deegaanka xabashida ninka ah oo ay saaxiibo ahaayeen iyo asagaa isku mar la dilacsiiyey. Ninkaasna wuxuu ahaan jiray madaxii hore ee maleeshiyada. Marka waa ragga haatan lagu tilmaamo inay daacadda u yihiin ama gacanta midigba u yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Aan usoo dhaadhaco marka. Hadda ka hor baa waxaa jiray Etoobiya in ma garanaysa ama nidaamkii hore ha noqoto ama kan ha noqoto inay horta muddo dheer ay ka dhurdurdurdaynayso waqooyiga dalka Soomaaliya, ama Zaylac ha noqoto, Lughayo ha noqoto, gobolkaasi Salal baa la dhahaa sideedaba. Waxa weeyaan inkastoo maamulka Somaliland aan weli wax mashaariica oo ama Salal loo aqoonsan yahay aysan jirin, haddana gobolkaasi waa gobol laba beelood baa dega oo beesha Samaroon iyo weliba beesha Ciise oo sii shishaysa oo ah beesha hadda ma garanaysaa Lughayo iyo deegaanadaa dega, laakiin waa laba beelood oo walaalo ahoo ma garanaysaa ee Soomaaliyeed.
State iyo Salal.
Ha, waa laba beelood oo Soomaalidu walaala ah weeye. Waxaana xasuustaa 2015-kii, waa xilligii nidaamkii hore uu jiray, ayaa waxaa jiray in wafdi khubara ah oo ka socota dalkaasi Etoobiya oo waaga indhaydhaynaysa Lughayo iyo Zeylac indhaydhaynaya in ay tageen Somaliland. Safaaraddii bay ka hormareen. Waxaa la yidhi ma garanaysaa dalxiis baan u soconnaa. Berberi ku hormareen, Berberi cabaar joogeen, xoogu ma garanaysaa yaa ilaaladoodiiba iska wateen, way kasoo tageen. Muhiimadooda waxay ahayd gebi ahaanba in ay juqraafi ahaan iyo istaraatiijiyadda bal horta waqooyiga dalka Soomaaliya u yaala iyo inay dee GPS iyo I don't know ma garanayo. Dunidan hadda maanta casriga ah waxyaabo fara badan oo lagu xabaashay ayaa jira oo wax badan laisku dabamarsiin karo. Marka wafdiga way socdeen, waxay tageen Lughayo iyo Zaylac bay deegaanadaasi tageen, muuqaalay ka duubteen, waxyaabo fara badan bay ku yay, way badii bay kusoo maydheen, iyagoo Itoobiyaankii wada gagaaban oo jaakado xun oo ma garanaysa Adsaba laga xidho, wada gagaaban oo wada quruna ayay meesha tageen. Tigreha hawa ugu badnaadeen. Markii dambe ee ugu dambeysayba waxay kusoo noqdeen meesha la yidhaahdo ee Hargeysa. Safaaraddii mayna marin, laba habeen iyo hoteelada deganaayeen. Shuu maamulka Somaliland xilligaana maba ayna ogeyn, waa xilligii Silaanyo wey, maba aynan ogeynba. Kan hadda Muuse Biixiya hadda jooga ma uusa joogba xilligaa, waa doorkii hore wey. Maamulkaasi yaa dhaamay midkan hadda jira ee Muuse Biixi ah, kaasaa dhaamay. Way soo tageenoo markii Wajaale qarkeeda meel kala baydhka la yidhahdo waan maray, markii la marayo ayaa la qabtay nimanka iyagoo wada jaakada xun. Waxaa la yidhahdaa ilmahoya gaab baa la yidhahdaa mogta sideedaba Itoobiyaanku oo wax khasurnaasa wey. Halkaasaa lagu qabtay. Markii halkaa lagu qabtayba ciidamadii booliska ee Somaliland baa waxay weydiiyeen su-aalo mine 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 ya kayd madaa iyo ya Hargeysa ya mataale iyo waxaasay ka bixi waayeen. Hargeysa ka nimid iyo waxyaalo noocaas. War ajandaha u timaadeen, kaamerooyin baa meesha muuqda, qalab kaloo ay maamulka Somaliland garanin baa meesha yaa socda. War waxaan ah xageed ka keentay? Waxaan kii maamulka haystay ba wuxuu ku leeyahay xoogow ay Somalilander marka ay ku jirto hadda Somalilander xataa lama dhihi karee, ayay war xabsiga maarta ku yuuqa nijaasta wada futada gaaban. Xabsiga markay ay habeen iyo maalin ku baryeen ayay show safaaradii iyo safaaraddii aan dhihina qonsulkii meeshuu joogay bay la hadlay. Markaasaa la war wixii nimankii wayna qabteenoo meeshaan ku jiraa, inkastoo si fiican noola dhaqmeen haddana xabsi baan ku jiraa. Xilligii baa show Etoobiya waxay u cagajugleynay iyo Adsaba laga soo wacay, xataa safaaradda mayna soo wicin, Siilaanyo iyo qoladii de meesha joogta maamulka ay.
War waa maxay waxaad ku dhaqanteen? War ragganu maxay ahay? Waa khubaro, waa kan, waa ina hooyo gaab, waa wixii unbay meesha daldalay Itoobiyaanka. Qoladii ugu sarreysay, wasiirka arrimaha gudaha xilligaas oo ordaya ganaf ganaf ganaf, meeshii baa loogu yimid. Raalli ahaada, ma garanaysaa, aqirtaale aqirtaale si ugu hayeen, ma aqirtaale baa meesha soconaysa. Maamulkii Somaliland waxay u soo gudbiyeen dhankii iyo Cabdi Ilow xilligaa joogay meesha ayay u soo gudbiyeen. Marka hadda waxaan uga gol leeyahay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka iyo wafdigan uu hogaaminayo, ma aha markii koowaadii horta qoladan Itoobiyaanka ay meesha tagaan. Markii koowaad, gooniyow, ee ay meesha tagaan ma aha. Soomaalidan sideedaba waxa weeye nimankan waqooyiga Soomaaliya. Awal horaa waxaan idhi waqooyiga Soomaaliya haddii tusaale ahaanba dal gooni intay noqonayaan ay leeyihiin war Etoobiya hadda daris baynu nahay oo waxaa weeye dal gooni aanu noqonaynaa, Soomaalida hadday fasaxays anu kamaba xumaadeen. Laakiin waxaan ku nacay nimankan waar hadda mid bahar wuxuu ka hadlayay meesha la yidhahdo Baashi, wuxuu ka hadlayay waa oday weyn oo 80 jir, markaasuu wuxuu leeyahay Etoobiya aan jeclahay, da'na kuma laabna, diinna ma garanayo, dunawena ma garanayo, wuxuu taagan yahay meeshii buu taagan, markaasuu leeyahay Etoobiya aan jeclahay.
Hadda asalkayga Ethiopian ah oo yidhi aniga xaqiiq.
Waxaasoo kale ka buuxa marka Somalilanderka, waxaasoo kale horta ka buuxa ummadda Soomaaliyeed hoolaalaya. Waxaasoo kale intii lasii qaada in la yidhahdo xaggeed ka timid, soo asalka Ethiopian ma haynaha ilaa iyo ma garanaysaa meeshaada ku laab in la dhaha weeye.
Meeshaada ku laabo.
Anyway, qorshahan usoo dhaadhacaya Ridwaan Xuseen iyaga oo maamulkan fasax ka haysta Muuse Biixi uu hogaaminayo way soo dhammaatay. Weliba qoladan Somaliland baa dabada ka wada oo leh muddo 2 sano ah, muddo waxaan u jeedaa 2 bilooda ayaanu heshiiskii aan Muuse Biixi la gallay kusoo afjaraynaa.
Aad iyo aad.
Qoladan marka iyagu waxaa shacabka loo sheegaya in la aqoonsanayo. Itoobiyana sarkaal sare u hadlay oo maalin dhawta waad arkaysaba warbaahinta caalamiga la hadlay, si public u hadlayay, wuxuu yihi annagu wax aqoonsi oon Somaliland seedab u hayna ma jirto buuri.
Aad iyo aad.
African Union baan aqoonsanaynin oo waxa weeyaan xeerarka African Union baa yaan laga gudbi karin, IGAD baan aqoonsan karin, cid aqoonsan kartaan jirin, laakiin xidhiir kale oo magaranaysa ama ganacsi ha noqdo ama mid kale ha noqdo waa samaysan karaa, laakiin mid diblomaasiyad oo sidii laba dowladooda adeer uma tacaamuli kara buuri. Waa xaqiiq uu meesha ka sheegay weeye. Marka waxa weeyaan Etoobiya iyadoo il daran oo maanta Addis Ababa habeen laga seexda uusan jirin oo xaafadaha Girjo iyo ma garanaysaa Mirkaate iyo markaa tagto Haya Arad iyo maxaan ku dhaha Booli iyo xaafadaha markaa tagto habeen kasta xabaddu ay ka dhacayso, ma aha in Soomaalidu maanta lagu xuuqiyo madax libaax. Etoobiya bisad bay maanta ka xun tahay, bisad bay ka liidataa. Wadamada fashilmay ama istiidyada fashilmay ee dunida iyo Etoobiya waxay kaga jirtaa leystada ugu hooseysay kaga jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay qoladan Somalilanderku ee Soomaalida ka cararaya, war idinku waad socotaan, duqeydan hadda meesha jooga, ma Kaahinba, ma Muuse Biixiba, ma kan maxaan ku dhaha wasiirka arrimaha dibadda, mid 70 sano ka yar ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye ciyaalkiina iyo dadkiina maxaad dhaxal uga tegaysaan? Xaqiiq Etoobiya way la ogyahay inayna Somaliland maamul la yidhahdo inayna aqoonsanayn, waa sida wuduuxka wuduuxi shamsi wey, sida qoraxdu ay u caddahay bay u caddayn inayna aqoonsanayn. Laakiin Etoobiya istaraatiijiyadoodu maxay tahay? Waa mar badda lugaha ii geliya weeye, gooniyo, mar badda lugaha ii geliya weeye.
Aad iyo aad.
Marka qoladaas horta intaasaan dhaliil u jeedinaynaa. So
Horta waa mahadsantahay Fargodow. Horta waddan hadda kadib la aqoonsanayo ma jiro. South Sudan ugu dambeysay 2011-kii ayaa la aqoonsaday, waxayna ka go-een Suudaanta waqooyi. Marka 2 sano kadib waa isdagaaleen, 2013-kii xabada isku bilaabeen. Marka hadda adduunka qorshaha u yaala in waddan kale lagu soo kordhiyo kuma jirto, budget looma hayo. South Sudan horumar ma keenin, dhaqaale ma keenin, shidaalkeeda ceerinka janesa iska qaato, horumar dhan kama jiro. Marka waxaa loogu talagalayba adduunka in hadda waddan kale la aqoonsano. Taiwan aa arkaysa 20 dal aqoonsan, Turkiga kamid ah, 20-kaas dal ma dhaafo, ilaa iyo 10 sano wuxuu taagan yahay 20 dal aqoonsan. Marka Somaliland waxaa ka maqan inaan wadan oo uusan wadan aqoonsan karin ama hal wadan caalamka hadduusan ku aqoonsan ayna soconayn. Waan ka gudbaynaa arrimaha Ridwaan Xuseen, aan gudbaynaa gudaha dalka Etoobiya aynu galaynaa. Gudaha dalka Etoobiya dagaal ka socdo. Qaramada Midoobay waxay ka fadhiisanaysaa in cunaqabateyn la saari doono nimanka la yihahdo Etoobiya haddii ay joojin waayaan gumaadka ay ku hayaan dadka shacabka ee Tigreega iyo Oromada iyo Amxaarada, in cunaqabateyn rasmi la saari doono. Antonio Guterres ayaa waxaa leeyahay khadka telefoonka si toos ugula soo xiriiray Abiy Axmed, waxaana u qabtaa layidhi muddo kooban inuu ka daayo dadka xasuuqa, haddii kalena cunaqabateyn la saari doono. Arrintan maxay kula tahay?
Horta Etoobiya meel xun bay horta ka deganaysaa. Waxaa la yidhi niman ka faalloonayo oo ma garanaysa Itoobiyana 91-kii markii Mingista Xayle Maryan uu burburayey ama uu waddanka ka baxayay, qoladii Meles Zenawi iyo nimankii maxaan ku dhahay Eritrean Liberation Front markii ay waddanka soo geliyeen, xataa siduu yahay ama dhaqaalad ahaan ama burbur ahaan Etoobiya meesha ay waagaa maraysa iyo hadda isbalhaa la yidhi.
Waagaas reer galbeedka horta dabada ka waday oo ninkan nin shuuci ahoo wuxuu ahaa masiibo Abuu ahaa oo Mingista Xayla Maryam buu ahaa. Xaaladda marka maanta xilligaas waxaa la yidhi nimankii yimid ee xisbiga EPRDF la baxay ee dalka Etoobiya gacanta ku dhigay xilli tiknolojiyadda iyo dadka Etoobiyaba inta badan la jahayn karay joogeen baa la yidhi. Laakiin maanta lama jahayn karo. Shucuubta koonfureed oo la dhaho waa dadka uguba dambeeyaba maxaan ku dhahay, ama dhaqan ahaan ha noqoto ama Etoobiyada howlaheeda ha noqotee, ayaa maanta wuxuu gaadhay iPhone-ku gaadhay oo dunidu inay xorriyad ka jirto, in shucuubta maxaan ku dhahay kala duwan ee dalka Etoobiya istiqlaal ay qaadan karaan. Hadda wafdigii Maraykanka maalin dhowta aad saba gaadhay, laba xaalo ayaa Etoobiyaankii qoomiyadihii loo sheegay. Kow, war qoomiyadii go'aysa ama maamulkii go'aya sababta uu u go'ayo ama uu gaar isugu maamulayo ha noo soo caddeeyo. Fiiri, weligeed lama dhihin baa taariikhda intay ku nooshahay Etoobiya, lama dhihin deegaan walba hadduu doonayo inuu go'o sababta uu u go'ayo iyo ujeedada uu Etoobiya oga go'ayo ha sheego, ha caddeeyo. Weligeed reer galbeedkii Maraykanka toona muuna dhihin.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baale waxaa lagu xuuqinayaa Abiy Axmed bal inuu soo dabco, laakiin korneylku waa nin dhaga adag, mana doonayo inuu meesha ka tago. Laba xaalo unbayna Oromo qorshe ahaan u qaateen, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda iyo weliba istaraatiijiyadda madal baciida ee u yaalla Etoobiya. Labada xaalo wuxuu yahay ima wa ima oo ima maxay tahay? Waxa weeyaan inay Oromo ay ka ahaato, maxaan ku dhahay, 50-ka sane soo socoto inay Etoobiya ay ku amartaagleyso oo Oromiya ay ka noqoto diiq dalka Etoobiya, iyadu majority waxa la yidhaahdo ay ku hogaamiso dalka Etoobiya. Imaa inay Oromiya intii ay joogto intay burburiso oo ay bad hesho ama Red Sea ay hesho, badda maxaan ku dhahay Red Sea-da la yidhaahdo oo Canfarta la hubaynayo gobolka Siti intan isku fujistaan nimankan dega, maxaan ku dhahay, toddobadan dekedood ee qaar waxay leeyihiin Canfarta lehe dalka Jabuuti, inay qaar la wareegaan oo halkaa ka qabsadaan, iyo in ay waqooyiga dalka, maxaan ku dhahay, Soomaaliya, Somaliland ay isku shubtaan oo la yidhaahdo dir baana haddaan Oromo naho, barnaamijkii ninkii Soomaaliga ahaa ee maskaxda ka xanuunsanaa, Abaagadhayaashii maskaxda ka xanuunsanaa, in ma garanaysaa hawlahaas loo xoobsiibto oo la yidhaahdo waxaan nahay, ma garanaysaa, dir baan isla nahay ilaa gobolka Faafan.
Alaabta abagadhada.
Waxaa weeyaan xaggan waxaa dega nimankii maxaan ku dhahay isku dhafka ahaa ee degi jiray Jigjiga dusheeda degi jiray ilaa iyo halkaas iyo Booram iyo halkaas waxaynayna. Laakiin dadka Soomaali isku dhaf ma aha. Soomaalidu sideedaba haddii Oromo isku dhaf tahay, Soomaalidu isku dhaf ma aha. Soomaalidu waa dad walaala, waa dad la yaqaano, waa hal cunsur, waa isku dhiig, waa muslimiin, waa dad ma garanaysa Ilaahay xeebta iyo dhulka istaraatiijiga uu siiyey wey. Marka waxa weeyaan Etoobiya 90% dadka analyse gareeya xaaladda Etoobiya waa state fashilme weeye. Weliba aan kugu dara, hadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo yeedhay ninkii la oran jiray Gafaydhe iyo qoladii amniga dowlad deegaanka loo yeedhay. Qoladii maxaan ku dhahay danaakirada Canfartana waxaa loogu yeedhay magaalada Addis Ababa. Waa lagu wada hadalsiinaya. Wadahadalku wax kale maaha. Gafaydhe iyo qoladiinan amnigow, ciidankan iyo maleeshiyaadka aad meesha kusoo daabusheen gadaal ogala baxa weeye. Qorshaha koowaad ee Etoobiya soo jeedinaysa, weliba Oromadu ay wadato, waa qorshahaasi. Qoladan kale ee Canfartuna inay meesha kusoo durkaan. Marka laba nin oo aan aad ma garanaysaa la dhihi karo Soomaalidu way ku dambaabi, oo Maxamuud Dirir iyo nin la yidhaahdo maxaan ku dhahay Aadan Faaraxo iska qobtol ah, waa laba qobtol weeye oo ayaguna siyaasadda meesha lagu karkarinaya fadhiya oo aan ka hadlaynin xaaladda gobolka City iyo dadkooda kusoo wajahda aan ka hadlaynin baana meeshay fadhiya. Marka anigu waxaan u jeedinaya qolada maamulka kilalka, inkastoo Buudig uu ka xun yahay madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafe waxaan leeyahay, war qoladan waxa weeye danaakirada haddaad doonto xilkaadaba ku waayey, intaad la dagaalami karto ama dhulkaas Soomaaliyeed aad difaaci karto in la difaaca ayaa muhiima.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Shida oo isagoo arrimaha soo indhendheeyey. Farogod, waa mahadsan tahay Shida. Waxaan rabnaa in wax kaa weydiino, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan rabnaa in wax kaa weydiino gudaha dalka Etoobiya iyo dagaalada. Maxay kula tahay, Shidow, in dagaaladii iyo arrimihii Etoobiya maxaa xaggee wax marayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda Etoobiya marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Etoobiya dhilada colaadeed ee ka socotana waa mid adduunku uu si weyn ula socdo. Xaaladda Itoobiyana dee markii la eego waa dal aad moodo inuu burbur cagta saaray waaye. Hadda waxaa jiray hay-adaha amniga ee sirdoonka qaranka dalka Etoobiya, ra-isul wasaaraha Etoobiya waxay u sheegeen in caasimaddu ay wajahayso amni xumo aada u ballaaran, inay wajahayso, aynan jiraan ciidamo aada u hubaysan oo xogaga mucaaradka oo deegaanada nawaaxiga caasimadaha si weyn loogu ururiyey, saacad kastana ee maaragtay gudaha dagaal ka bilaabi kara. Marka waxaa loo baahan yahay bay dheheen in ciidamo dheeraada la kordhiyo, ciidamada caasimadana ee isbeddel weyn lagu sameeyo. Waa kan wararkeena hore aan ku sheegnay inuu ra-iisul wasaaruhu uu ciidamadii 6dii sano wadda xilka hayay ee isku dhafkaha ee caasimadda amnigeeda gacanta ku hayay inuu bedelay. Uu sheegay ciidamada loo yaqaano Republic Guardka ee madaxtooyada ee ra-iisul wasaaruhu intuu yimid uu sameeyey ee Oromada 95% Oromada ah inay la wareegaan caasimadda amnigeeda iyo deegaanada nawaaxigaba in ayagu ay ka howlgalaan.
iyo maarata checkpointiyada waddooyinka waaweyn ee caasimadda soo gala dhammaantood in iyagu ay gacanta ku hayaan. Marka waxay ku cadaynaysaa Etoobiya inay tahay meel karkaraysa, meel saacad kasta isbeddel ka dhici karo, meel saacad kasta uu ka dhici karo ee maaragtay kala carar iyo inuu dalkaasi uu noqdo dal aan dib iskugu soo noqon doonin. Etoobiya sidaan ogsoonnahayba waa dal qowmi ah. Waxaa lagu sheegaa ugu yaraan inuu hadda marayo adu waqtiga Tigray ka tageen lix dowlad deegaan buu ahaa, lix kilal baa la dhihi jiray. Adu shan kilal baa ugu awooda badnayd oo Soomaalidu ay shan ku tahay, laakiin maanta Abiy waqtigan la joogo 6 sano kadib waxaa la marayaa 10 kilal baa la marayaa. 10 kilal baa hadda wax lagu qaybsadaa oo Etoobiya ah, shan kilal baa laga soo bilaabay. Marka waa dal aad aragto inuu sii kala gogo, qolo walbana ay raadsanayso dhul iyo population iyo dal ay hadhow mustaqbalka dambe inay meeshan kala socotaan loo arkaa. Adduunkuna dee hadda uu ku wareer, waad aragtay usbuuc gudihii laba wafdi oo waxaa kala yimid Maraykan iyo reer Yurub ah oo ay kala hogaaminayaan Mike Hammer iyo ay kala hogaaminayaan iyo saraakiil sare ayagoo dhanka UK ka yimid, oo dhammaantood dhahaya war waa in laisu yimaado, waa inay national dialogue la qabto, waa in Etoobiya la jiheeyo, haddii kale tani macquul ma aha. Waxaa ka dhici doona wax aan la mahdin doon ayaa ka dhici doona. Waxaas oo dhan asagoo korneyl laakiin uma muuqdo. Korneylku waa kii hadda Baxardaar tegey. Baxardaar waxaa la yidhi isagoo shirki ku jira, shirka waxaa loogu talagalay 3 beri inuu socdo. Shirki ugu horreeyey markii la galay hoobiyaal baa ku bilowday meesha ay deganaayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi ugu yaraan toddoba hoobiye oo isdabaro ayaa ku dhacda baa la yidhi meeshay ku shirayeen oo qaybta dalxiiska agteeda ayay ku dhaceen baa la yidhi. Xeryo military baa la weeraray. Waqtigii ra-iisul wasaaraha waxaa loo sheegay inuu shirki soo gabagaboobay oo intaa uu ku egyahay. De kadib markuu meeshii buundada xadhig ka jaray si dhuumaalah ayay u kala carareen. Weli meesha amniga sax ma maxaa shirka waxaa looga dan lahaa in caalamka la tuso yani caasimadii lagu dagaalamay ee deegaanka Axmaar iyo gobolka dagaalku ka socday inuu nabad yahay, annaguna aan dalxiis iyo aan u tagna iyo horumarka ka socda inaan xarkaha ka jarayno, adduunkan in indhaha la tuso la rabay. Laakiin maxaa tusay saddexdii beri maalinka ugu horreeyay shirka kusoo ekaaday, hoobiyaashii iyo qaraxyadii magaalada ka dhacay yayna u adkeysan waayeen nimankaasoo markii horeba dee aad ogeyd wixii ciidan meesha la geeyo 50,000 oo askari ciidan loo daabulay magaaladaasi inay xididada ay u siibaan deegaanadaasi wixii ku dhumaalaysanaya ama dadka rayidka guryahooda lagu wada caburiyo. Marka Etoobiya gooni way karkaraysaa. Inaguna de waxaan u taagannahay inaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku hoos jira ee media laga qariyay ee maaragtay gebi ahaan baa la dhihi karo waa xabsi kor ka furan ku jira, inaan wax u bidhaamin xaaladdu meesha marta oo niyadu ayna ka jabin arkaan tan intu kala socotay inay tahay. Sidoo kale kuwa koonfurta jooga ee moodaya Etoobiya inay dhisan, siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa jira ilaa waqtigii ay nimanka TPLF ay joogeen ee dalka Etoobiya ay maamul geeskan African ay dhibaatada ku hayeen, weli moodaya Etoobiya in awoodii ay sidii u leedahay. Waxaad ogeyd shirkii hadda ka soconayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Nairobi, raggii la socday oo raggii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee TPLF gacanta ku haysa la socday, Faarax Cabdiqaadir wuxuu u orday Geetaajo reeda Nairobi joogaa la yidhi, markiiba wuu isla sawiray, wuu tegey hoteelkiisibu ku booqday. Muxuu u booqanayaa? Weli wuxuu moodayaa Etoobiya iyo Tigray inay nool yihiin yuu moodaya, meel adduunku waa hore lagu kala tegay. Marka dadka koonfurta joogay siyaasiyiinta waxaan u sheegaynaa war Soomaalinimo ayna deeqda, midnimada ayna deeqda, xiniyahaaga fuul. Wiilka Etoobiyaanka ee halkaasi jooga ama EPRDF ama BB ka midka waa ninku isaga sidoo kale 9 bilood lagu dhalay, adu xiniyahaaga fuul. Marka waxaan leenahay xaaladdu meeshaas waa meel kala socotee, meel Soomaaliya usoo socota maaha.
Shida aad iyo aad aa mahadsantahay. Waxaan ku laabaa saaxiibkay Farogod. Faragodow, Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan. Wararka qaarna waxay sheegaan in ciidamadaas Oromo ay ku jirto. Waxay leeyihiin Nuux Taani oo hadlay wuxuu sheegay inay tegi doonaan Yoocada iyo Garowe, Laasacaanada u soconnaa, weliba waan dhaafi doonaa Yoocada iyo meelo kalean tegi doonaa buu yidhi. Marka arrimahaas maxay kula tahay, Faragodow? Nuux Taani quwaddan xaggee kaga soo dhoolaatay? Ma in Etoobiyaan ciidamo ah lagu dhex dhafay ciidamada Somaliland ayaa run ah, mase ciidamo kaloo ayaga u gooniya ayay keensadeen?
Horta waxa weeyaan waan daawada horta kaliibyo yaryar oo dhalinyaro yaryar oo under 18 ah iyo qaar kaloo maxaan ku dhahay 20 jiro ah oo aad u fara badan oo lasoo ururiyey oo maamulkuu soo ururiyey oo layidhi tababar bay usoo furmeen, oo ciyaalkii ma garanaysaa ubaxii ama dadkii ma garanaysaa mustaqbalka noqon lahaa deegaanadaasi, oo haddii eebbahay kuusuma ogol yahay iskuullada iyo jaamacadaha iyo wax baran lahaa, oo waxaan arkaya horta lagu soo ururiyey tababar intii loo furay ee laleeyahay dhankaasi ma garanaysaa reer Khaatumo loosii daaburayaan arkayay. Horta dadkaasi horta waa nasiib darro. Ciyaalka markaan muuqaalada fiiriyay dhalinyaradana ma arkaynin wax balwado intooda badan ka muuqato. Waa ciyaal yaryar weeye oo 16 jir, iskuulaadka 17 jira.
Waa dhalinyarada iskuulaadka waay.
Waa suuragal horta inay ka mid yihiin dad fara badan oo oromism ah. Anigu waxaaba leehayba, anigu waxaaba leeyahay haddii xataa Oromo intay soo qorteen aad ma garanaysaa Oromo ay ku jiraan, war intiinan yaryarka ahee maxaan ku dhahay aad ciidan haysataan isku dubarinta Somaliland. Waa haddaad kolley inaad wax iska celinaysaan ma aaminsanine, laakiin haddaadba aad rabtaan inta haddaad Oromo soo qaadaan Oromo waa idin fashili.
Aad iyo aad.
Oromo soo taagtaan qaanay ma ah. 1000 wiil baa waxaa kaxayn jirtay laba gabdhood oo Tigray ah kaxayn jirtay.
Oromo sideedaba hadda ka hor baan ka hadlaye, Oromo waa fashil socoto wey. Siyaasadda qarnigan 21aad lagu jiro markii ay qabsadeen markii koowaad, waata waad aragtaa Addis Ababa lagu kala qaxahayaa. Hadday maamulkan Somaliland ee hadda Muuse Biixi uu hogaaminaya hadday ka mid noqdaana, iga koobiyo Oromo iyo Etoobiya ma aqaano. Haddii Hargeysa la tegi waayo oo nimankaa qalasyada Hargeysa tegi waayo, ma aqaano. Sababtoo ah taatikada ciidanka waxaa ka mid ah qofku wuxuu geesi noqon karaa markuu wiilka garabkaaga kaa garab dagaalamayo. Laakiin Oromadu sidaa maaha. Oromadu markay dhow dhahdo intay xabadda kor ujeedisay arka iyagoo futada sii foorinayo, maxaan ku dhahay, laba jirood kasii dhacahaya. Marka heera dagaal maaha. Mid Shaambalbura la odhan jiray oo ka mid ahaa ciidamadii, ma garanaysaa, ee gobolka deegaanka qabtay buu ka mid ahaa, oo gabadh Eritrean uu qabay. 93 ilaa 90 wixiga muddo dheer buu joogay oo ilaa iyo wuxuu soo gaadhayba 2005-tii buu soo gaadhay gobolka Qoraxay iyo Nogob iyo deegaanadaasuu joogi jiray. Ninkaasaa beri wuxuu igu yidhi, marka nin wuxuu ahaa aad u kibir badan oo wuxuu ahaa Tigree buu ahaa. Marka 30 wiil iyo asagoo wata ayuu wuxuu la galay dagaal nimankii la oran jiray Al-Itixaad Alislaami yuu dagaal kula galay meel xaggaasoo la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, iska qabtaan Sardaale meel la yidhaahdo ayuu dagaal ka dhacay. 30 wiil buu wataa oo Tigree ah. Marka nimankii itixaadka la oran jiro xilligaasi, waxaan u malaynayaa 94 iyo 95 waxay ahayd, garan maaye, ayuu, ma garanaysaa, roob baa kala qariyay, laakiin dagaal adag baa dhex maray. Soomaaliduna sidaba dee meel kastoo joogaanba way dagaalamaan, inkastoo nimankaasi wadaadada ay maarata ay xabadda laftooda Maya, xabadda kor u yarridi jireenoo waxba aad uguma ficneen xagga dagaalada uguma ficneen.
Aada u kululaayeen.
Niman kaloo raag ONLF la odhan jiray, nimankaasa baasha iska celin jiray, laakiin qoladanu aad uguma ficnayn.
Aad iyo aad.
Ninkiiba marka wuxuu kasoo furtay nimankii timir iyo, maxaan ku dhahay, lacaga fara badan iyo agab fara badan yuu kasoo furtay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii eebahay kuusuma ogol yahay, qola dhalinyaro markaas waan yaryaraynay ayay weydiiyeen. Markaasaa la yidhi, niyahow Shaabulburu, see isugu aamintay, haddii eebahay kuusuma ogol yahay, adigoo 30 wiil wata seed nimanka u doonto, seed u aaday? Markaasuu wuxuu, horta nimankan waxaa ku jira buuri niman Oromo a la socday buuri, xogta waan hayn, waa xog sirdoon buuri. 55 nin bay ahaayeen, 20 ka mida waa Oromo buuri, 20 ka mida waa Oromo buuri, inta kalena Waa Soomaali buuri, inta kalena waa Soomaali buuri.
30 iyo 30 isku dhig.
Marka 30-ka wiil ee Soomaalida waxaan kala helo baan leenahay buuri. Markaasa waxaan ku nidhi, war dee Oromadu sewi? Oromadu wuxuu yidhi, haddaad doonto buu, haddaad doonayso dagaalka inuu fashilmo, Oromo ku dhex dar buuri.
Marka hadda waxaa isleedahay Muuse Biixi maamulkiisa
Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisa halka iga qoro, hadduuba ciidanka Oromo ku daray, hadduu Oromo ku daray, balamaal qalasyadu waxay ka qadin doonaan Hargeysa
Oromo ku jirto. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantaha Farogod, saaxiibka shida, asagana waa mahadsan yahay. Daawadayaasha halkan naga daawanaya waa mahadsan yihiin. Barnaamijkana soo gabagabeynaa rajeynaynaa. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmi doono, fi amaanillah.
Gal adigu.